Farxad farxad ku gaar waaye. Horta waxa waaye, qolkan anaa imaaday, qof isoo qasbay oo i keenay ma jirto. Waxaan amaanta ii qabateenna idinkama filanaynin. Aniga Daarood waa ka dhashay, waana ahay Daaroodkana. TikTok waa isla joognay, Facebook waa isla joognay, meel kasta waa isla joognay. Aniga tolkay way dhibaateeyaan, way caayaan. Mataqaanaa, weligay Allahay game ma qabsan, game baa qabsaday. Isla tolkayga, isla Cumar Maxamuud aan ka dhashay ayaa ilu gooyey oo maaragtay gamekeygii shabaq u dhigtay oo mataqaanaa taleefano isu didiray oo si xun iigu xumeeyeen. Way bahdilaan, way iyasaan. Dee Ilaahay unbaa u sheegtaa dhibaataday igu haayaan. Saasay tahay, dhulka iskuma dhigo. Gamekoodii waa iskaga daayey. TikTokaygaas aan hadda caadiga aan soo galaayo ayaan xataa ku ammaan la ahay. Ha ahaato, qabiilkayga waa ka dhashay oo qabiil kale maanta ma noqonayo. Naceebna uma haayo, dhibaatana uma haayo. Adinkana dad walaalahayaa tihiin, waa ila dhalateen, Soomaaliyaa tihiin, waa idan dhalnay. Si kastaan isku nahay, wax kastaan isku nahay, may fahantay? Anigu waxaan markasta uga gaabsadaa ama aanan qabiil ugu tarax teginin ama wax ugu tarax tegin, waa ogahay qof weyn baa ahay. Soomaali waxay isu tahaan ogahay. Waxaan ogahay Soomaali inaysan kala maarmin. Waxaan ogahay dadka inay walaalo yihiin. Cuqdadna iguma jirto, dhibaatana ima hayso. Aniga Daahir Calisow waa wiil walaalkay oo Soomaaliyeed, ummadaasuu ka mid yahay. Adiga sidoo kale, Jinni Bari sidoo kale, Milyuun sidoo kale, Xamdi sidoo kale, qof walba waa qof walaalkay e waaye. Laakiin qofkay intuu ku qadariyo ayaa la qadariyaa, may fahanti?
Aad iyo aad.
Aniga tolkay wax badanaa usoo qabtay, wayna ogyihiin. Siday rabaanay iila dhaqmaan, waxay rabaanay igu sameeyaan, may fahantay?
May dhamaata, dhamaata, dhamaata.
May dhamaata, dhamaata. Waxaan ka rabnaa maam.
Ilaahay baana iga dhaliyey.
Dhamaata maam Franka, Dhamaata, dhamaata, naga dhamaata.
Marka waxaa idin dhihi lahaa, Soomaalida meesha ku jirtoy, qalad ha iga fahminina.
Sorry.
Ama Hawiye ahow, ama Daarood ahow, ama Isaaq ahow, aniga qof walba kalgaclaa u hayaa, Soomaalinima u hayaa, walaaltinima u hayaa. Dee qofkii xilkasa oo isku kay xilqaamo oo dib iiga degana waxaan dhihi lahaa thank you. Qofkii isku kaysoo taagana waxaan dhihi lahaa iga leexo. Aniga rag, dumar, tolkay, kuwa dad iigu sokeeya aniga i dhibaateeya, may fahamti?
Dhamaata, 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 dhamaata.
Dhamaata, maam, Please, waa ku baryaynaa.
Franka, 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 dhamaata inaan
Abaalaa idinka hayaa intii wax ii soo dirtay.
Absolutely.
Ajar iyo xasanaad
Anaga dhan waa iskule maama, waa iskule wada leenahay kulligeen.
Miisaankooda qiyaamo Allaha u saaro, wax ka fiican Allaha ugu bedelo, wiil iyo gabarba.
Aamiin, aamiin.
Qof alla qofkii wax ii soo diray, hal ubaxba ha ahaatee, isku si waa ii simantihiin. Daahir Calasow, Ubos, maxay ahaydeen, Jinni Bari, 100% iyo intii wax ii soo dirtay aada u mahadsantihiin, abaalaana idinka
Aad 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 u mahadsantahay maama macaan, aad u mahadsan tahay. Maama Malyuunaan siinaynaa marka, kadibna Xamdi Kalgacal, kadibna Daahira soo gabagabeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qolka gargaar baa la dhahaa, qolkan gargaar gabdhaha ooyaaya, qolka ilmada looga tiro weeyaan. Waxaa idiin sheegayaa, gabar walba waxaad ogaataa, qofaan ku gaarin baa ku caaya. Caqliga Ilaahay baa ina siiyey. Gabdha haddaanu nahayna Soomaali inooma kala sokayso. Beenta iyo buhaabuhaaduna way dhammaan. Qofkii kuu roon oo kaa xishooda baana walaalkaaya ama wiilkaagii ah. Labadaa wiiloo dhashay ama saddexda wiiloo dhashay, kan kuu baariga baad garabka suranaysaa. Baraha bulshada wixii ilaa maanta ka dhacayay waa la maqlayay, ilaa xalay ilaa iyo shalay ka baxayay, laakiin anigu uma joojiyo. Daaweeye noolow, daaweeye noolow. Daahir Calasow waa boqorka Irir Samaale, waa ururiyaha gabdhaha, waa ururiyaha maatada, waa ururiyaha qalbi dhisaha, waa ururiyaha. Ma ahan dadka ka baqa. Way ku caayaysaa, barey ku soo yeelaysaa.
Beeldaaja jina bari baa ku dirtay maamuleyna, jina bari ku dirtay, maxaa dhacay?
War kugu dari maayo, naga fadhiisa meel fadrada kale kugu dari maayo. Daar Calasowna kabihiisa ma gashan kartid, najis yahow, dad isku dhalo. Fiiri, Ninka la yidhaahdo Daahir
Hadda 300, hadda 300 oo kay caawa Daarood hadda jina bari soo mugud maamulyunay.
Wara muudgal, muudgal, muudgal.
Wixii xalal la ii qabtay Irir Samaale isiiyey galmudug naga daba qaylinayna horaan kuu nacnay. Waxaan kuu sheegayaa marka Daahir Calasow waa boqorka Irir Samaale. Hibe Eebbe ku siiyey habeen la iskama qaado. Samaynaan garanin annagu waxa weeyaan waxaan kuu noqonaynaa askartii Qadaafi baan kuu noqonaynaa oo kale. Gabdhihii askartii Qadaafi difaaci jiray oo kale baan kuu noqonaynaa haddaanu gabdhannahay. Ma fahanti? Kow aniga hadda ah, Maama Farankaa laba ah, kuwo badanna waa imaanayaan. Qofka sharafta leh oo wanaagsan oo caqliga u saaxiibka ah, boqorkii Irir Samaalaa lagu yidhi, boqorka Soomaaliyeed baanu kaa dhigaynaa. Ma annagaa kaa dhignay? Ma Ilaahay baa kaa dhigay? Marka waxa weeye markay annagana cunayaan, waa runteed Maama Faranko waa la ciilay, waa la dulmay, waa gabar hoostooday ku dhibaatootay, haddana magac baa kor ka saaran. Marka ma magac noqonaya? Magac dad u noqon maya. Maama Faranko, Maama Faranko, sorry, I love you Maama Faranko. Maama Faranko, waa ka xumahay siday kuu galeen, laakiin cashar baynu helna, Daahir baynu haysanaa, wiilasheennaynu haysanaa, mataqaanaa ubos baynu haysanaa. Haddaanu helno kuwa aan ka dhalanay, magac layskama bedelo. Haddii magaca layska bedeli lahaa waa horaan Sacad u gala. Sacad baanahay waagaan idhi, waa la wada ogyahay, haddana waa noqon waaye. Dee waxa weeyaan ooyi mayna, laakiin qofkiina jecel baanu jecelnahay. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay. Daahir Calasow, dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo, cadowgaagana cagta hoosteeda Allaha gasho, allahuma aamiin. Horay u socaan ku idhi, qofku taaban kara ma lahan ku idhi.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi marka, inaa argacal wax ii kaadi marka.
Sug, sug, jiniyo, jiniyo ku salaamana Xamdi Galgacal askare.
Aniga iyuu iga daba hadli.
Maka hadda jini.
May, may, may eed, may, may, may eed, may, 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 see kaaga daba hadla, see kaaga daba.
Muudgal. Xamdi Galgacalaan siinaynaa, kadibna Daahiraan siinaynaa. Xamdi Galgacal.
Si Xamdi Kalgacal iyuu iga daba hadlin, jini bari galmuudka ha iga daba hadlin.
Aniga dadka oo dhan baan salaamayaa, waan u hambalyeynayaa intii labada maamo oo in badan baraha bulshadaan ka arkaynay ee cabanayay, soo dhaweeyey, soori yiri. Adduunka waxaa ugu wanaagsan qofka markuu soori ku dhaho ee qalbada ayaa ku degaysa. Waxaan leeyahay ha maya, waxaan leeyahay anigu dhammaan walaalaha Soomaaliyeed anana kala qalqaadaynin beesha way hogaaminayso.
Hay, hay, ku soco. Ha, waa lagu maqlaa, ha, waa lagu maqlaa, ha.
Haa, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed anoo kala qadqaadaynin, beesha Hawiye, beesha Direed iyo beesha Daaroodba, intii wax u dartay maamooyinkeenna in badan baraha bulshadaan ka arkaynay, hadday committee tahay, hadday cay tahayba lagu socday. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay. Maamooyin kaloo fara badan insha Allah. Kolay haddana hadda qof magacaawna berri baa leef layga soo furanayaaye. Nagasti maama maxaa laga dhigo, maxaa la dhahaa, Malyuun Rooble, maadaama Malyuun Rooble saygeeda ku xumaaday, Soomaali badanna ay u raacday. Waxaan leeyahay gabadha walaasheed ah codsi ahaan, anigoona ma garanaysaa dee ay faamil fiican kasoo jeedo wax haysta, haddana Soomaali oo dhan sorry ha tiraaho sidan oo kale oo ma garanaysaa looga sare istaago, ayadoona qabiil aan lagu garab istaagin, laakiin magaca Soomaali oo dhan maadaama ay hooyo tahay, baraha bulshada in badan ku jirto, weliba iyadoo geeri ku timid, tacsino ku timid lagu sii diganayay, hooyadaana hoosa loo eegan leeyahay insha Allah. Ilahay idankiisa ma baahno waxba uma baahno, laakiin haddana sooridu way fiican tahay maadaama ay soori tahay iyo dadka ma garanaysa qof la sabooraya ay tahay. Nagasti Malyuun Roble insha Allah ayaan rajayn doonaa ilahay idankiisa. Dhalinyarta Daaroodo xanaaqsan amba sida inanka imika soo koroo kale, ma aha hablahan wax la siinayay amba la cumaamadaya inay yihiin Hawiye, ma aha inay Hawiye lacag ku qaadanayaan. Hawiye isagaa lacagtiisa bixinayay, amba Dir isagaa lacagtiisa bixinayay, amba Daarood iyagaa lacagtooda bixinayay. Waa hooyooyin. Sorry, sorry, wax ka wanaagsana mala. Hooyana adeero saddex jeer bay xaq leedahay. Anigu labada maamaba waan isku soo dhacnay, laakiin maanta beerkaygu saafi buu u yahay. Wallaahi labada habeenba waan ku farxay, waanan soo dhaweynayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Daahir Cali Soon waxaan leeyahay inaad horey u soco, saa ku wad, saasaa wanaagsan. Ciddi ku neceb ha ku necbaato, annagaa ku jecel. Weliba haweenka aad haddana haweenka nahay inaadan waa ku wadanaa gar iyo gardarraba insha Allah. Mahadsanid. Jinni barina waxaa leeyahay jinni bariyow inaadeer thank you. Adiguna dee ma dabar yarid, aad qaylinaysa, dadka dhiigga ku kicinaysay, waad qaylinaysay, beeshaadaad hogaaminaysay. Dee caawa wax halkaa bilad baad beeshaada ka keentay, 300 iyo 400 waa la isku xigay. Waxba wax naf la isma dheera insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Daahir, haye.
Waa mahadsantaha. Sida Daahir ma ugu horeeya, waa ugu dambeeya?
Jin boqol aa jin boqol iga horeeya.
Ha, niyo horta waa mahadsantihiin. Horta waa afuray, horta waa ducaynaya. Horta beeldaajihii guud mataqaanaa Daarood baan ahay, beeldaajihiis waa qoran, horta waa ducaynaya. Horta Ilaahay Waalidkeen iyo inta dhimatay horta Ilaah u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay dalkeennii ha nabad ha nooga dhigo. Ilaahay Soomaali qalbadooda ha isku furo. Ilaahay qabyaaladda iyo qurunka iyo xisdiga iyo waxa qalbada noogu jirta Ilaahay horta naga saaro, aamiin dhaha. Intaas ka sokow, qof walba oo soomayna Ilaahay mataqaanaa soonkiisa ha aqbalo. Waxaan mataqaanaa usoo noqonayaa waxaa weeye gabadhahan ee Daarood ee qolkan jooga ee la dhahayo Daahir Calasow iyo Hawiya mataqaanaa lagu xasdayayo oo Daarood u diidayaan. Cid Daaroodnimada ilma adeerayaal naga qaadi karta ma lahan, cid maanta idin diidanna ma lahan. Dhalinyarada aad kasoo xanaaqdeen iyo tolka aad kasoo xanaaqdeen, haddaad qol Soomaali timaadeen, waxaa la idinku siiyey inaad argacliso waa sharaf, waa Soomaalinimo. Cid maanta Daarood idii qaadaysa ma jirto. Qabiilada Hawiye lasku qaadayo leeyahay intaasaa Hawiye bixinaya, inaad argacliso waa challenge weeye. Qofku markuu challenge galayona xumaato ma lahan. Hadda gabadhaas Maama Faranko, Daarood waxay bixiyeen 300 bay bixiyeen, Hawiyana wuxuu bixiyey 250, Dirna waxay bixisay 150 sida caadiga ah. Marka ilma adeerayaalow, sida caadiga ah qof walba ee meeshaan jooga ee baasha qabiil u dhigaya, baashu qabiil ma ahan, laakiin challenge weyn aad argaclay waa la challenge garayaa. Xamdi Galgacal baa hadalkeeda mataqaanaa waxay ku darsanayaa gabadhii laga xanaajiyey ee ninkeedu ka xanaajiyey ee xaaladda ku jirta. Haddii la dhahayo gabadhaas iyadana sorry ha loo sameeyo, waxaan dhihi lahaa yubos, waxaan la hadlaya Daahir Calasow, gabadhaas qol Daarood ha loogu dhigo ayadana, because Maam Malyuun iyo Maam Franco baa qol Hawiye waxa mataqaanaa soor lagu dhigaya. Halka gabar ee Hawiye qol Hawiye aan lagu dhigayna, qol Daarood ha lagu dhigo. Taasi waxay noqonaysaa markaas balance, inna Daarood ay mataqaanaa gabdhaha Hawiye jecel yihiin, gabdhaha mataqaanaa Daaroodna ay mataqaanaa gabdhaha Hawiye jecel yihiin, aysan baashu qabiil ahayn ee gabdhaha mataqaanaa Soomaaliyeed la dhahayo sorry. Marka yuu boosow ikaadi Maam Malyuun inaad gacliso. Yacni waxaan kasoo wadaa hadda waxaa weeye Daaroodkii iyo Majeerteenkii iyo mataqaanaa halkaas ku xanaaqsan yihiin. Hadda qolal bay soo furanayaan, la dhahayaan sidii xalay adiga qolalka lagaaga soo furtay 150 qol baa lasoo furanaya caawa. Hubay waxaa leeyahay Maama Faranka waxaa mataqaanaa u tagtay Yubos iyo Daahir Calasow jini badan u dhex fadhiyay. Marka taas waxaan kasoo wadaa inta taas la dhihi lahaa gabadhan Abgaal ee sooriga loo sameynayo, iyadana qol Daarood ha loogu sameeyo bahasha oo ha noqoto bahashu balance. Taasi bahasha marka caadi
Maya, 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 dhib ma lahan. Fiiriya midaan ku sheega Jiniyow. Jini, sideeda dhanba qofka haddii ay iyada garato ee qolka ay rabto iyada ayay tegi kartaa. Qofka sax xaq u leh. Anaga hadda waa ognahay dad badan oo dhibaataysan way jiraan oo la dulmiyo oo ma arkino tacadiya loo geysto oo mar walba baraha bulshada laga caayo oo la aflagaadeeyo oo dagaalo badan ku jiraan oo dagaalo badan ku furan yihiin. Qolkan aniga Maama Faranka maanta blog iga qaad oo aniga
Weliba waa haysaa, ani weliba igu haysaa ka warrabus, weliba igu haysaa.
Maanta iga qaadaba, sababtoo aniga weliga waa jeclaa Maama Franco, ilaa Facebook aan friends ku ahayn, aad u jeclaa maamo aad u wanaagsan waaye, qalbi wanaagsan.
Tahay Jinni Bari way dhibtaa.
Anigana waa dhibaa lafteeda saas tahay.
Wallahi Jeclaa, wallahi
maadaama ciyaalka xaafadda Maama Franco waa la kaftanaa, waa dhibaa an lafteeda, fuustooyin baan ku riixaa kastoo waa la kaftamaa maadaama ciyaalka xaafadda waa kaftan badan, sidaasaa ma arkino inta badan aan dee, laakiin waa ayaan dhexdaas maray Maama Malyon iyo nala joogta yara Abtiliibaan iyada isqa qabteen aan qolka ka tuuray, marka igu xanaaqday. Marka Maama Malyon xataa maalin hore u sheegay, waxaan dhahay Maama Franco waa lagu diray blog ay saartay. Marka aniga qofna ma necbani, waxaan jeclahay inaan la kala saaro horta, maadaama sanadkan cusub in new face in loo sameeyo Soomaalida, inaan anaga iscaawi karno Soomaalida aan dhexdeena, inaan anaga dadkeen iscaawi karno muhiim waa, iyadoo qabyaalad iyo hababa loo aadan jahalan jigaan kaloo dee dadka burka ismaray iyo hala joojiyo. Cid walba oo aan ka dareenno in la caawinaad u baahan inaan caawino muhiim waa. Dee lacagaha fiir waa lagu bixiyaa isheega marka meeg lacayna, hooyo lacaynayo isheega ee meytida lacaynayo, qabiilaadka lacaynayo, giftara waxa waaye libaaxya lagu garaaca. Jini Bari waa artay maanta meegyahana tataa tiraad oo meesha soo fadhiisid intaasoo waxa waaye isheega libaaxa lagu garaacaya. Dhalinyarada kale ee qolalka u furan yihiin ee dhahaya macnaha isheega kana Hawiya iyo kana Daarood iyo qol hebela ma arkin qof Daarood lagu caawiyo qol nin qolkii qofka uu tago qol Yuhuudeed aad tagtiin, Yuhuud qolkeed aad tagtiin, qofka waa lagu caawin karaa, problem ma Ma fahantay?
Absolutely.
Laakiin anagaa nabahdile qol hebelaa tagtay, waxaas joojiye. Qofka haddaad shalay hadaaya waa u sheegay hadda aarka Puntland iyo maray meeshan ii saraayen, waxaan dhahay war haddaad rabtiin hadda right now waana ballanaan oo qaaday 1000 qofaana daawanaysa markaas. Right now haddii aadan sorry dhehayno, qolkaaga soo furaynin oo aadan ku caawinaynin, right now meesha maka kacay, maka kacaysaan afad wayna joogaysaa maadaama ina la joogto.
Kiisu iska waalay, waa isbuuqi. Okay, qabyaalad beena iyo qob beena wax ma tegayso meeshan. Lacag baa la bixinayaa, lacag baa la bixinayaa. Qofka waxa waa wanaagsan ee ma arkino isha Ramadaan baa lagu jirayaa. Waxaan u baahannahay anaga dadkan inaan wada caawisano. Cid walba oo aan markaas aan u garanno in caawino, inaan caawino oon sorry dhahno, diyaar baa u nahnay. Qabyaalad iga maahan, reer hebel ku xumees iguma ahan. Aniga hadda inta luuq u galo ma dhihin kaale anaa ma arkino isha dadka tolkaaga kugu diraa, cid ma dhaho. Runaa la rabagta tolkeedana hadda aniga inay la dagaashana ma rabiyo, tolkeeda waa tolkeeda.
Midda kale waxaa ku dartaa qabiil maanta meeshan aan wax ka dirin ma jiro wallaahi. Fiiri, ma dhibaan baa wax diray Hawiya, qabiil aan wax dirin ma jiro gabadha Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha inaan u fasaxaan rabnaa, dadweynaha inaan fursad siinaan rabnaa ee maamada soor ku dhahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Maama Malyan Suuban iyo Maama Faranka iyo Maama Xamdi Galgacal iyo Iyo Oyubos, dhammaantiin mataqaanaa khayr.
Codkaaga u gaabta.
Boqorow, codku waa kaa gaab.
Laguma maqlo, laguma maqlo Daahir, laguma maqlo. Kol baa soo gala mana. Or laguma maqlo Daahirow, laguma maqlo.
Aniga hadda Daahir wuu dhacay, waxa leyn baa usoo galay. Anigu markaan objection hadda idin lahaa waxaan ka waday Malyuun Rooble aniga iyo Maamo Farankoo kale ma ahan, tol bay leedahay, tolkeed kama oydo, dad bay ishayaan, ma fahamtid?
De Malyun, adiguba tol balada baasha xumeyn de Malyun inaad argagixiso baasha xumeyn.
Anigu tol ma lihi, ma anigu tol ma lihi.
May ka daa, may baasha ka daa.
Caawa Maamo Xoogaa baaba usoo galgalay oo mataqaanaaye ceebtii maanta usoo galay, anigu ma lihi, laakiin Daahir Calasow baa soo noqday kusoo boqor.
Hadda 300 bay tolkeed ka heshay Malyun, tol baa leedahay, baasha naga daa inaad sida Daahirow.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Maama Faranko iyo Maama Malyan Suuban iyo Maama Xamdi Galgacal iyo Jini Bari iyo Ubos iyo dhammaan inta hoos naga daawanay, 3000 iyo dhowr boqol oo qof gaaraya. Kulligii waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay intii aan wanaag ka shaqaynay miisaanka xasanaadka Allah noo saaro. Waxaan leeyahay Maama Faranko, kun jeer raali noqo, kusoo dhowo bulshadaada, dadkoo ku jecel. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii Hawiye ee rag iyo dumar lahaa ee halkan wax ka diray, dhallinyaradii direed ee duriyadda ahaa ee halkan aan ka diray mataqaanaa giftiga faraha badan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa u mahad celiyo dhallinyaradii beesha Daarood ee nasabka ahaa, ee geesiyaasha ahaa, ee sharafka badnaa, ee damiirka wanaagsanaa, ee caawa ismuujiyey, ee si gobonnimo leh ee maamadooda u garab istaagay, ee ka qayb galay ololaha maama soori, heblaayo soori, soori, soori. Waa ka xunnahay waxaan kugu samaynay arrintaas. Xifaaqtan qabiil ma laha. Marka laga soo tago challenge-ga aan samaynayno, waxaa weeye waa qalbidhay, waa boogadhay, waa raaligelin, waa in noogala baahan yahay. Marka waxaan leeyahay kulligiin Daarood, Dir iyo Hawiye iyo Asharaaf, intii ka qayb gasha caawo tartankan quruxda badan ee gabadha lagu raaligelinayay, kulligiin waa mahadsan tihiin. Waxaa weeye haddaan intaa uga tago, waxaan jeclahay inaan idhaahdo Maamo Franco, qof kasta oo ishayseen iska cafi. Waa Ramadaan, dadkuna way ku wada cafinayaan. Waxaan kaloo dhalinyarada Daarood leeyahay, haddaa u baahan tihiin gabdhaha inaad mataqaanaa u samaysaan soori gooni oo kala soo qaybgelaynaa, guddi samaysta, qolalkiina taga, annagaa idin imaanayno, waa idin garab joognaa, waan idin dhiirigelinaynaa. Intaasaan uga tegayaa. Qodob ku saabsan barnaamijkan la yidhaha sorry, qof kasta oo victim ah oo la dhibaateeyey oo doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay sorry dhahaan, gabar kastoo la xumeeyey oo doonaysa in rag iyo dumarba sorry dhahaan, way noo imaan kartaa, laakiin qofna ma xula karna. Annaga dhihi ma karna heblaayo hebel. Qofkii noo yimaadse waa qaabilaynaa, waana dhahaynaa sorry. Muhiimadana hunguri ma aha iyo gifti ee waa sorry in la yidhaahdo, in loo sameeyo habeen u gaara ay xusato oo munaasabada. Maamalyuuni ku bilaabatay programkan, ayadaa daafurtay, Maama Franka caawa ku xigta, wayna sii socon doontaa. Intii aan hadda barnaamij ku jirnay waxaa ila soo xidhay rag waaweyn oo odayaala iyo gabar degan Faransiiska oo ilmaha laga qaadan rabo oo maxkamad ku socoto. Gabadhaas waxay tidhi: "Waxaan doonayaa, ilmahaygu waxay ka soo jeedaan Puntland iyo Galmudug bay ka soo jeedaan, laba baahan kala heystaa, aniguna reer Hargeysaan ahay. Waxaan u baahanahay inaad tigidhka iga bixisaan $4,000 aan ilmihii la cararo oon dhulkayga geysto." Gabadhaa Yurub joogto waxay tidhi waa lay xumeeyey, dhibkeed nooga sheegtay. Raggii gabadha ilmaha ka dhalana intay ku dayaceenay ka tegeen, qaarna waxay joogaan Garowe, qaarna Muqdisho ay joogaan. Waa labada nin ilmaha u dhashay.
Waxay tidhi halay aan bixiyo oo halay diro. Idana waxaan leenahay sorry, hordhacaan siinaynaa. Gabadha ku xigtaahi gabdhahana waxay noqon doontaa gabadhaas ciyaalkeeda dacwadda ku socoto. Waxay ii soo iskaangaraysay warqadihii dacwadda ee maxkamadda looga yeeray iyo kuwii carruuraha heetay. Gabadhaasna waxaan leenahay hala ama bixiyo. Gabdhaha kale ee halkaa imaan doonana kulligood
Malyuun Roble ku dar, Daahiro, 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 Malyuun Roble ku dar ilaa.
Mayo, gabadha in laga heesta weeye. Dhegeyso, sidiiba annaga barnaamijkii aan la qaldin. Waa in qofka doonaya in sorry la yidhaahdo waa in asaga fasax laga haystaa. Qofkaan fasax laga haysan inta kama naadi karna, hadhow waana la qabsanayaa.
Sax.
Marka qofki yidhaahdo aniga diyaar baan ahay yidhaahdo ayaan soo dhaweynaa. Annaga qofna ma rabna inaan ku xadgudubno. Dadka qaar baa qaladkaa fahmi karo. Qofkii halkan noogu yimaado ee yidhaahdo aniga barnaamijka sorry qalbidhay u yahay, caafimaad buu u yahay, si fiican baan u sharfaynaa, kal iyo laabaa loogu duceynayaa, waana la raaligelinayaa. Suuriya la leeyahay inay gabar Soomaaliyeed tahay oo sharaf badan oo qiimo badan oo loo muujinayaa. Raggii xaniyaha xumaa ee soo ceebeeyey ama soo cadaabay ama soo kufsadana waa laga dhaqayaa, waa dhaqaynaa, labaaji toosaa la saarayaa. Ama milyuun hadda waa ka dhaqna xaniyihii xunkaa la mariyey, waa nadiif. Maanfaranko waa ka tirtirnay afka xunkaa lagu caayay. Gablahoo dhanna wey. Xitaa waxaan kusoo daraynaa oo sorry lagu soo darayaa kuwii xitaa aniga tii gabadhii aan siinay, xitaa Nicimo Joog inta la soo saaraa sorry aa laleeyahay, sorry baa laleeyahay hadday diyaarta ma fahamto. Waa gabar kasta wey oo annaga afkeena uu gaaray ee gacanteena gaartay. Ma aha mid kaliya gooni ma aha. Aniga xitaa waa ku jira ragga wax ka dhaceen, diyaar baan u ahay inaan sorry idhaahdo bisha Ramadaanka oo halkaa lasoo saaro.
Waa inta bisha Ramadaan ay socoto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka waxaa weeye magafo waa Ilaahay, dadka bini'aadamka waa isku dhacayaan. Ragow, qaladkiina saxa, qaladkiina hala soxo. Wixii naga dhaca hataa haddii nagala qaldan yahay waa inaan sorry gabdhaha dhahnaa mar kastaba. Gabdhaha hala boogadhayo, gabdhahiinana cayda ka daaya. Hadalkuna waxaan leeyahay khayr iyo caana Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gebagabanaynaa. Gabadhaas ilmaheeda ayaa soo saari doonaa, markay hadlaysaa fahmi doontaan, waa la yaqaanaa.